Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, halkaa nagala socota waa Faa-iideyso Channel. Maanta waxaa faa-iideysanaynaa qiso ku saabsan baarinimada in lagu hormaro. Waa soo qaadanay dhowr qiso oo ku saabsan baarinimada, faa-iidada laga helo adduunyada, inagoo og aakhirana inuu qofkii waalidkii baari u noqdo wax wanaagsan uu la kulmi doono. Waxaa jirtay gabar yar, waxay ahayd agoon, hooyadeedna waxay ku ahayd keligeed. Waxay ku noolaayeen nolol iska hooseysa, dhaqaale ahaan hooseysa. Hooyada waxay ahayd hooyo shaqooyin badan kusoo daashay mar hore, oo awoodii shaqada ay u lahayd ka dhamaatay, oo guriga iskaga soo noqotay, iska soo fariisatay, awoodi weysay inay shaqeyso. Gabadhii yareed waxay ahayd gabar aan gaarin xitaa 10 sano. Waxaa lagu sheegaa inay jirtay gabadhaas 9 jir inay ahayd. Iyadii iyo hooyadeed ayaa waxay ka fikireen dakhli sidii ay ku heli lahaayeen oo ay noloshooda kor ugu qaadaan. Hooyadii waxay ku calaacashay inay awood u lahayn inay suuqa kasoo shaqeyso, meel kale oo hadda ay tilmaami karto oo dhaqaale uu kasoo galo oo noloshooda ay ku asturaana aanay jirin. Gabadhi yareed ayaa waxay keentay fikrad cajiib ah. Hooyada waxay taqaanay waxyaabaha macmacaanka ah, xalwada iyo buskudka iyo wix lamid ah. Waxay dhahday, "Hooyo, adiga guriga noogu samee waxyaabahaas macmacaanka ah, anigana waa noo suuq geynayaa." Hooyadii aada ayay ugu faraxday arrintaas. Waxay sameysay xalwo iyo wixii lamid ah. Gabadhi yareed way qaaday. Maalintii ugu horeysay waa laga soo wada iibsaday alaabtii ay qaaday. Waxay guriga kusoo noqotay iyadoo aada u faraxsan oo hididiilo ka leh hooshii ay bilowday inay hore usii wado. Maalintii labaad sidoo kale hooyo waxay sameysay alaabihii macmacaanka ahaa. Gabadhi yareedna waxay qaaday alaabtii. Alaabtii waxaa laga soo iibsaday bar, barkii kalena waa usoo iibsami waaye. Gabadhii way iska soo noqotay ilaa waqti dambe laga gaaray. Marka hooyo waxay u sheegtay, "Hooyo, maanta ahsaanaa dhacday, alaabtii baraa la iisoo celiyey, barkii kalena waa la iiga soo iibsaday, waa ka xumahay, beriyaa noqon doonaa." Iyadoo hooyadeed qalbiga u qaboojinayso, "Anaa maanta suuqa ka daahay, suuqa dabaylo badanaa jireen, dad badan ma imaanin." Waxyaabahaasi hooyo qalbiga ugu dhistay. "Beriyaa noqon doonaa, beri ayaa la iiga soo wada iibsan doonaa." Beridii haddana maalintii saddexaad, iyada oo intii shalay ay soo reebtay iyo in kale loogu daray, hooyadeed u dubtay xalwadii iyo buskudkii iyo wixii maamacaanaa, ayay suuqa ku noqotay. Haddana sidii oo kale maalintii labaad wax yaraa laga soo iibsaday, wax badanna way usoo hareen. Gabadhi yareed waxay ku dadaashay inay iibiso alaabihii, meel walbay la tagtay, laakiin Ilaahay ma qadarin, lagama soo wada iibsanin. Waxay soo noqotay iyada oo niyad jabsan. Hooyadeed waxay u sheegtay alaabtii in laga soo iibsan waayey, laakiin weli inay rajo ka qabto inay ganacsigoodu uu horumari doono. Asbaaba ayay u sameysay hooyo niyadda ugu dhisaysay: "Hooyo, beriyaa noqon doonaa, alaabtana waa nalaga iibsan doonaa." Gabadha yar markay alaabta iibineyso ma aha qof dukaan ama meherad ay fadhiisata leh. Alaabta way qaadaa, suuqay la dhex wareegtaa. Saas ayayna hooyadeed rabtaa inay niyadda ugu dhisto oo ay ka walwalka shaqo la-aanta iyo mushaar la-aanta iyo gaajada ayay rabtaa hooyadeed inay ku ilowsiiso, iyadoo weliba ilmo yar ah. Sidoo kale maalintii afaraad ayay baxday. Maalintii afaraad markay baxday waxba lagama iibsanin. Waxay maqnaatay maalintii oo dhan, ilaa habeenkii ayay maqnaatay. Aada iyo aada iyo aaday usoo daahday habeenkii. Markii dambe ay guriga timid iyada oo alaabtii aan waxba laga soo iibsanin. Gurigay kusoo noqotay, hooyo aada ayay u walwashay, laakiin gabadh yareed way qarsatay walwalkeeda. Waxay u sheegtay hooyo inay beri ay tahay maalinta ugu fiican ee xalwada iyo buskudka la iibsado, beri ayaana wax aada u badanna laga iibsan doonaa. Gabadha markay saas leedahay wax meel kuma oga, xaqiiqana ma aha oo iyada yacni ay soo taabatay ma aha, laakiin ujeedkeeda waxaa waaye.
Hooyadeed inay niyadda u dhisto, laakiin gabadha hadalkaas ay dhahday Ilaahay wuu u rumeyn doonaa. Waxay niyadda ugu dhistay: "Hooyo, beri waana laga iibsanayaa alaabta oo dhan, waana laga iibsanayaa, laakiin maanta suuqa si fiican dad ma u joogin, saas darteed ayaa la iiga soo iibsan waaye." Hooyadii way iska qanacday hadalka gabadheeda. Waxay isdhahday, iyadaa suuqa kaa ogey, suuqa u baxday, dhib male, waa laidinka iibsan doonaa, ayay isku qancisay. Maalintii ugu shanaad ayay u baxday gabadha, iyadoo alaabtii cusleed sidii u wareejinayso oo wadato. Markaasaa oday ayaa arkay oo ganacsado ah oo dukaankiisa jumlo lagu iibiyo alaabahaas gabadhaas yar ee keentay oo jumlo ah ayaa lagu iibiyaa, oo dadkii sameeya oo keena, dadkuu kala wareegaa. Ninkii wuxuu arkay gabadhan oo maskiinad ah oo suuqa aada u wareegeyso, dhowr mar ayay agtiisa kusoo noqnoqotay. Markaasuu u yeero, dhahay: "Adeer, kaalay." Waxayna ahayd gabar aada u yar, dadka alaabaha iibiya oo dhan ka yar. Waa dareemi kartaa gabar 9 jir ah oo suuqa alaab ku wareejinaysa. Wuu wareystay marka, xogtay uga warantay. Waxay dhahday: "Waxaan nahay reer qoys ka kooban hooyo iyo gabadheeda. Aabaha aabe? Aabahay min zamaan ayuu dhintay. Hooyadayaa nolosha wadi jirtay, haddana hooyo way xanuunsantay, ma awoodo inay suuqa nooga soo shaqeyso. Aniga ayaa isku dayay suuqa inaan kasoo shaqeeyo, intaasoo maalina alaabtaan soo qaaday, alaabtina sidaasaa iigaga dhacday. Alaabtiyaa kuusoo sameeyuu dhaha." Hooyada iisoo sameysay dhahday. Alaabihiyuu fiifiiriyey odayga, wuxuu dhahay: "Hadda kadib maalin kaste wixii aad sameysaan ani ii keena, suuq dambe ha wareegin. Alaabta soo samee habeenkii, sidii ay u dhan tahay soo dub, xalwada soo dub, buskudka sidii ay u dhan tahay ani ii keen, meel kale ha wareegin, anaa kaala wareegayo, meesheeda jumlo waaye, intay doonto kiilaha ahaata, alaabta ani ii keen, lacagtaadana iga qaado." Gabadha yareed aaday u faraxday. Hadalkii hooyadeed xalay niyadda ugu dhisaysay ayuu Ilaahay u rumeeyey. Aada iyo aaday u faraxday. Odaygii alaabtii oo dhan ku wareejisay, lacagteediiyay ka qaadatay, gurigii markiiba ku noqotay iyadoo aada u faraxsan. Hooyadeed markii albaabka garaacday waa laga furay. "Hooyo, haye, maxaa dhacay maanta dhaqsaa soo noqotay?" Markaasay u sheegtay, dhahda: "Hooyo, saasaa la kulmay, ninaa i yeeray maanta, wuu i wareystay, waa u sheekeeyey, wuxuu dhahay ani alaabtiinanoo jumle ah ayaan gadaa, maalin kaste wixii aad soo sameysaan ii keena, anaa idinka iibsanay, lacagtiinana idin siinay." Hooyadii aada ayay u faraxday, Ilaahay u mahad celiyeen. Kadib noloshoodii meesha ayay ka bilaabatay. Nolol faqiir ah oo suuqa la wareejinaya markay ahayd markii hore, maanta waxay isku bedeshay dad ganacsato ah oo ganacsatadii ugu waaweyneyd magaalada ayaaba ayaga wax ka sugayaba oo ayaga wax ka qaadanaya oo ku xiranba. Maalin walba xalwadeedii, buskudkeedii yaraa ayaa loo sameeyaa. Gabadhii yareed way qaadaa, odaygii u geysaa. Isla markiina odaygii waxay kasoo heshaa lacagtii oo dhammaystiran. Oday weyn oo Ilaahay dhaqaale siiye waaye, ma qashqashaado. Markii dambe waxay ku noolaadeen nolol aada u sareysa, ilaa la isku tilmaamay gabadhii oo laga sheekeystay magaaladeedii oo dhan, oo laleeyahay gabadh yareed oo saxanka buskudka iyo xalwada ku wareejin jirtay ayaa maanta buskudkeedii meheradii ugu weyneyd magaalada ayuu yaalaa. Waa la isku sheesheegay. Gabadh yareed hamigii ay lahayd oo ahayd hooyadeed inay murugta biilka iyo dhaqaalo la-aanta guriga ay ka dulqaado, Ilaahay waa u rumeeyey. Iyada nolol wanaagsan ay gashay, hooyadeedna walwalkii bay ka qaaday. Waxaasoo dhan horumarkaas waxay ku gaartay laba arrimood. Mida koowaad, waxay qaadatay go-aan. Nolosha iyada isma furfurtee, adiga ayaa sabab u noqda inaa furfuratid. Qofka asagoo iska jiifa hadduu dhaho, "Alla, dhaqaala la-aan ay hayso, alla, horumar ma gaarayo," sariirtan uu iska jiifo, horumarka asagoo lugeynaya ma ku imaana? Maya, in loo dadaalo waayo. Mida kale, gabadhan qisadeeda waxayna bareysaa niyad jabka. Niyad jabka inaa horumar lagu gaarin, qofka isaga ayaa niyad jabka iska qaadi karo. Niyad jabka qof intuu ku imaado makaa dulqaadayo, adigu ku sugaya inaa iska dulqaadid. Gabadhan ma niyad jabin, way dadaashay, kalsooni ayay nafsadeeda ku beertay, Ilaahayna way ku kalsooneed. Mida kale, waxayna bareysaa qisadan qofka shaqada markuu shaqeynayo Da kuma xirna, waxay ku xiran tahay qofka caqligiisa. Maadaama ay qof u shaqo tegeynin ama shirkadda ama meel u shaqo tegaysa jirin oo iyada ay abuuranaysay shaqada, qof xayiraya ma lahayn. Caqligeeda iyo kartideeda caawisay, Ilaahayna way u tala saaratay. Waxaasoo dhan waxaa riixayay ujeedadeeda ugu weyn oo ahayd inay waalidkeed baari u ahaato. Baarinimadii ayaynu ku barakooday. Ilaahay hoosha ay qabsatayna wuula garab galay, horumarkii ay hiigsanaysayna way gaartay. Intaasay ku egtahay qisadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.